Ilaa iyo lix xabo iyo toddoba xabo korkay ku dhaceen. Mid ayaa igu darneyd oo ahaa mid oo hadda inaafeysay oo yani xangulaha gaarsiisay dhaawac.
Asad markaas wuu noolaa, ani waa arkay, yani paralyze wuu noolaa, yani meed ahaan uu soo tagay ninkan, laakiin markaas waa noolaa.
27-dii Agosto sanadkii 2012-kii koox ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab ayaa kugu weerartay magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Asad, maalintaas sidee wax u dhaceen? Dadka Soomaaliyeed warbixin dhammaystiran ka sii adoona dul geynaya maalintaas.
Wallaahi rajo ma lahayn oo aadan u niyad jabsanaa runtii.
Asad ani nin shakhsiyan aan aqaan u ahaa, yani nin fiican uu ahaa. Sawirka dugsiga sare, shahaadada xataa isaga iga qaatay.
Dembiile Shabaab Maxamed Xaaji Axmed oo afgarashadiisu tahay Ilka Case waxay maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah.
Maxamed Xaaji Ilka Case oo dadka reer Muqdisho ay markii dambe u bixiyeen macallinkii dilaaga ahaa, waxa uu ku jiray raggii kugu weeraray magaalada Marka oo khawaarijta ka tirsanaa. Ninkaas isagoo kadibkaa dad badan dilay ayay dowladda Soomaaliya oo usoo gacan galay qabatay. Waa la toogtay oo tiirka cadaaladda la geeyey. Maxaa dareentay markii dowladda Soomaaliya ay ninkii ku naafeeyey tiirka ku xirtay?
Caadi waa ku farxay, yani in xaqayga la soo celiyo oo kale, amaba qof maanta xog aa ka heshay oo tiirka cadaalad la geenaya oo kale, ama maxkamadda cadaalad la geenaya, waxyaabahaas.
Maxamed Xaaji Axmed Ilka Case, 27 jir ah, ina Faadumo Cumar Xasan, ku dhashay Shabeellada Hoose. Maanta oo ay taariikhdu tahay 29-kii bishii 11aad 2020-ka waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa.
So muddo kadibna yani waxaa la ogaaday xog yar oo ku saabsan.
Canug oo marka dambe dhiman doono oo boodbooda la dhihi doono aa meesha taaganaya. Asad telefoon intuu qabto wuxuu dhahay, "Waraa nimanka waa wada carareen gebigooda, wallahi fulay waay shabaabta iyo wixii iyo kan boodbooda la waxba muusan hubsanin." Ninka waa ku bilaabay cabaar. Marka xabada ay dhahay, anaga dhan soo wada orod meesha ka imaanay, ninkii jiifa aragnay iyo ninkaana bas wala xariisana bas ninkaa soo wadnay. Maxaa dhacay? Saan uu dhahay ninka uu dhahay telefoonkaas ku hadlaya, telefoonkiis waa kaasa anoo meesha taagan uu dhahay nimanka waa soo galeen, wuxuu gudbinaya. Asad markaas wuu noolaa, ani waa arkay, yani paralyze wuu noolaa, yani meed ahaan uu soo tagay ninkan, laakiin markaas waa noolaa Asad. Marka dadka ma sukaan yaqaanaan qaarkood, si kalena saaxiib waa u nahay footada iyo wixii.
Dabcan wuxuu ku jiray raggii weerarka ku geystay. Xubnihii kale ee xogtooda ma heshay iyo dadkay ahaayeen?
Laakiin ugu dambeyntii dowladda qabatay, waxaas yar uu ka sheegaa wax ka fafahmay.
Cabdicasiis Africa ma taqaani?
Ilaah u naxariistaa ah, asagoo ahaa qof dhahay ninkaan ma taqaana. Keliya wuxuu iga sii raadinayay inaan is aqoona iyo wax saas oo kale. So waxaa ku dhahay ma aqaani. Kadib waa la iisii sheegay in uu xog ku og yahay waxaas oo kale. So dhawaana la soco, waa lasoo deyn doonaa la yidhahay. So intaasaa ku ogaa, maan wax kale ma ogeen in la dilay, in la maxkamadeeyey, waxyaabahaas oo dhan waxaa igala weyneed inaan ogaado.
Ilka Case ma istaqaaneen yaraantaadii intaad Marka ku nooleed? Ma jeclaan lahayd dhowr iyo toban sano kadib inaad Marka dib u booqato?
Miyay qorsheysna?
2,700,000.
Aan cabsida u badnayn oo kale, ama qorsheyga ma ahayn inaan haddaan soo laabto.
Asad, yaadan iloobin karin oo aad ku xusuusataa inuu kugu garab istaagay marxaladihii adkaa aad soo martay?